Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xogta gaarka ah ee safarka madaxweyne Farmaajo iyo waxyaalaha badan ee daha laga qaaday. Warbixin gaar ayaa arrintaas idinka haya dabashana qiimaha leh iyo weliba kulamadii ka dhacay Addis Ababa. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hanjabaada culus ee kasoo baxday Maraykanka iyo shakhsiyaadka la saarayo cunaqabataynta dhinaca fiisayaasha iyo tafaasiisha Maraykanka uu kasoo saaray. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana Putin oo hadal dabacsan kasoo duulay iyo Ukraine oo nafistay. Waa maxay hadalkaasi? Muranka xoogan ee dhinaca xuduud badeeda ah ee badda Aegean ka furmay ee dalka Turkiga iyo Greek iyo heshiiskii 100 sannadood ka hor dalka Turkiga lagu khiyaamay oo hadda uu daqada rabo inuu ka tuuro. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana dal horleh oo soo galay dagaalka dalka Suuriya iyo reer galbeedka oo la fajacsan heerka cusub ee xiriirka Bakistan iyo Sacuudi Arabia iyo labada ciidan ee dalkaasi oo soo bandhigay arrimo cajiiba. Libiya oo ka hadashay iyaduna joogitaanka ciidamada dalka Turkiga iyo waxyaalaha ay ku tilmaameen. Qatar Airways iyo Airbus oo weli iyaduna xaalkoodu qirya qir uu yahay iyo xaaladooda sii xumaatay. Shirkad Carbeed oo dalbatay diyaaradii la mamnuucay ee Boeing 373 Max. Maraykankuna waxa uu sarkaal u magacaabay Bariga Dhexe, kaasoo uu sheegay inuu u gurma doono dalalka Carabta. Waa tallaabadii ugu horreysay ee sarkaal ka madax bannaan taliyaha ciidanka saldhigga dhexe loo magacaabo, iyadoo dalalka Carabtu ay isdifaaci kari waayeen. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waana 9-kii bishii February, waa 2022 sanadku.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa qeybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, trapeelka wararka daawadashada qiimaha leh. Isla markaana ugu horeysiiyo daawadashada qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Hindiya. Waxaa ka taagan arrin ka dhalatay hadal markaasi aan ficil kasoo duulay, aan dhaho, actarka ama jiraaga caanka ee Shaarukh Khan. Shaarukh Khan ayaa waxaa ku kacay dadka cunsuriyiinta ee dalkaasi, cunsuriyadu ay madaxa martay, kadib markay ku tilmaameen inuu candhiif ku tufay ama candhuuf uu ku tufay naxashka ay saarneed jiraagi gabadhii loo yaqaanay heesaagaheed ee Lata Mangeshkar, taasoo iyada oo la aasayo oo markaasi lasii ama bixinayo aaskeeda la arkay isagoo candhuuf tufay. Mangeshkar markii ay geerideeda uu yimid waxaa kasoo qeyb galay isaga iyo xogayihiisa gaarka ah, iyadoo gabadha leeda Pooja Dadlani ay mid walba uu sameeyey ficilka dhinaca ducada ee ay labada diimood ay kala haystaan. Inkastoo dad badan ay ku tilmaamaan Shaarukh Khan inuusan diinta Islaamka xushmeyn, islamarkaana isaga iyo ragga kale ee muslimiinta ee caanka ka ah dalkaasi, gaar ahaan kuwa aktarada ah, lagu eedeeyey inaysan dadka muslimiinta u gurman una hadlin, codkoodana xataa baraha bulshada aysan ku biirin kolka dadkaasi la hareereeyo, qaarkood laba dible loo dilo, sidoo kalena diinta Islaamka lagu weeraro. Haddana arrintan waxay mar kale ay soo jiidatay in xataa isagoo intaasoo dhan aan sameynin haddana uusan ka baxsan dadka cunsuriyiinta, oo waayo dadka cunsuriyiinta in layska celiyo mooyaane wax kale ma mudna. Haddaad iska aamusto oo israahdo u aamus, waxay doonaan ha sameeyeena, kagama baxsanaysid oo odhan maayaan waa ninkii ficnaayo asagu anagu hoosta naga taageersan yahay ama dadkiisa uma hadlo. Taasi waa tabaanta Shaarukh Khan haysata. Shaarukh Khan markii uu xafladda yimid waxaa la arkayay isagoo gacmaha intuu kala qabtay, sida dadka muslimiinta ay u ducaystaan, ducada ugu akhriyaya haweeneyda meydka halkaasi taallay, halka gabadha xogayaha waa Pooja Dadlanina iyadoo intay gacmaha ishuwisay sida Hindidu gacmaha isugu dhejiyaan muujinaysa markaasi ducada ay Hindigu ku ducaystaan. Labadoodu markay ducadii dhamaysteen ayay u muuqatay inuu afjeebka ama afka marada lagu xidhay, face mask loo yaqaano, intuu iska saaray candhuuf uu tufay ayaa la arkayay. Kadib waxaa ka dabagalay ninka loo yaqaano Arun Yadav oo ka tirsan xisbiga BJP ee kakan, kaasoo ku tilmaamay in anshax xumo uu ku sameeyey dadka ama haweeneydii halkaas ay meydka ahayd. Hase yeeshee arrintaas waxay dhalisay dood iyo daadad, caaridaad iyo weliba weerar iyo weercelis. Dad badan ayaase weerar ku qaaday ninkaasi, waxayna ku tilmaameen inuusan aqoon qaabka muslimiintu ay tufta u sameeyaan. Laakiin islamiinta lafkooda markay wax tufayaan qof xanuunsanaya lagu tufaa qur-aan ba dabcan, laakiinse iyagu saas bay u qaateen dadka isaga difaacaya. Priyanka Chaturvedi oo ah xildhibaanada dalkaasi ka tirsan ayaa waxa ay barteeda Twitterka kusoo qortay inaysan dadka qaarkood xitaa aysan u mudnayn, ayay tiri, in loo muujiyo naxariis duca toone, ee keliya ay u baahan yihiin in la siiyo dawo xagga dhimirka ah. Waa si hadalka u dhigtay. Halka sidoo kalena ay dadka qaarkood ay sheegeen inaysan mudnayn in dadka qaarkood hadalkooda laysla wareego. Barta Twitterka ayaa loo kala baxay dadka caanka ah ee reer Hindiya. Dadka dalka Hindiya ayaa waxaa ka muuqatay iyagoo qaarkood soo dhaweynaya, ayagoo sawirka dhinaca kale ka fiiriyey oo yidhi tan waa Hindiyada aynu naqaano ee lagu wada nool yahay, taasoo muujinaysa in dadka diimaha kala duwan ay.
Ducaystaan. Ducada Shahrukh Khan uu aaska Lata Mangeshkar ka sameeyey waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, habdhaqanka wanaagsan ee dalka Hindiya soo jireenka ka ahaa, laakiinse dadka diimaha qaar aaminsani maba kasi karaan, buu yidhi, gaar ahaan kuwa nacaybku u madaxa maray. Haddaba haweeneydan oo iyadu caan ahayd islamarkaana heesayaasha caanka ahayd ayaa ugu dambeyntii la aasay, laakiinse xataa aaskeedii kuwii tegay muslimiinta ahaa ayaa khilaaf iyo nacayb lagala daalay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, haatanna aynu fiirino Russia. Russia waxaa laga dhursugayaa ninka go-aanka ugu dambeeya iskale, waana ninka go-aami kara, ayaa la yidhi, sida ay noqon karto xaaladda bariga dalkaasi Ukraine ama si kale galbeedka dalka Russia. Waa ninka awoodda badan, cid aan ka daba juuq iyo jaaq dhihin ee dalkaasi maamula. Waa ninka dalkaasi gaadhsiiyey awoodda military iyo tan saameyneed iyo tan dhaqaale. Waa ninka aamuska badan ee dalkaasi Russia maamula, loona yaqaano aamusnaanaha awoodda badan. Waraysyada uu bixiyaa way kooban yihiin, waxaana lagu tilmaamay in haddii la tiriyo waraysyadii uu bixiyey tobanaankaa sane uu dalkaasi haystay aysan xataa gaadhaynin intii waraysi ee uu bixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ee isagu 8 sanadood keliya madaxtinimada haystay. Waayo wuxuu ficilkiisa dhan isugu geeyaa dhisitaanka awoodda dalkiisa. Wuxuu sidoo kale sameeyaa fikrado isaga u gaara, kuwaasoo marka uu ka baaraandego uu dhex mariyo ragga awoodda badan ee isaga la shaqeeya. Waxa uu leeyahay hindisayaal waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha oo dalkaas oo dhan ku kobciyey awoodda iyo dhinaca saameynta. Haatanna wuxuu usoo jeestay inuu dunida kale isku kala bixiyo oo awood ballaaran uu ka helo. Waa wiilka la holi waaye Putin. Haatan waxaa garhka laga hayaa dalka Ukraine, waxaana laga baqayaa inuu qabsado bariga dalalkaas oo dhan. Keliya Ukraine xataa looga baqi maayo, dalal kale oo hadeerta nabdoon xitaa wadnaha ayay farta uga hayaan inuu mar uun burburi doono. Madaxweynaha dalka Faransiiska isagu doonaya arrintan inuu ka faa'iideysto, islamarkaana muujinaya inuusan raalli ka ahayn waxyaalaha halkaas ka dhici doona, ayaa war cusub keenay. Waxa uu sheegay in uu dejiyey Mr Putin. Putin laftiisu waxa uu hadalkaasi uu u dhigay si aan taa ka duwaneyn, waxaana uu yidhi Mr Macron, haddeer xaaladdu waxay u egtahay inay deganaan tahay, waxaana madaxweyne Putin isku afgaranay, buu yidhi, inuu xaalka dejiyo oo xabaddu aysan horay ka bilaaban. Laakiinse wuxuu ka digay in arrintaasi aysan maalmo ku dhammaa doonin. Maalmo kuma dhammanaa karto, ayuu yidhi, qadiyaddu. Sidoo kale toddobaadda kuma dhammanaa karto, waxay u baahan tahay toddobaaddo badan iyo bilo badan. Wuxuu ka digay in dalalka aysan riyaaqin islamarkaba. Hase yeeshee Putin ayaa laftiisa waxa uu carabka u laadlaadiyey in xabad laga baaqsan karayo, waase haddii tiisa ay noqoto. Waxa uu doonayaa in dalalka, gaar ahaan kuwa Balkaniska loo yaqaano iyo kuwa kale xuduudda galbeed ee dalkiisa ah, in laga weeraamiyo islamarkaana laga fogeeyo galaangalka gaashaanbuurta NATO iyo in dhuunta laga soo galo. Wuxuu ka digay haddii dalkiisa dhuunta laga soo galo inuu asaguna dhuunta ka geli doono dalalka reer galbeedka midi midi ku taag ay tahay. Waxa uu sheegay in dalka Ukraine oo kale haddii mar hore gaashaanbuurta NATO lagu dari lahaa, dalkiisa beri hore la qardaadacaysa lahaa ama la burbursa lahaa. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi Macron, tani waxa weeye inaan idiin sheego in aniga iyo saaxiibkii aan isfahanay, isagoo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Ukraine oo u laabqaboojinayay kadib markuu Moscow kasoo noqday. Wuxuu yidhi, hal safaroo maalina kuma dhamee karo, ma odhan karo nabad baan kuu sidaa, laakiin ugu yaraan waxaan dhihi karaa xiisadii way deganta. Sidaas waxaa uu ugu niyad qaboojiyey ninka dadka ka qosli jiray laakiinse dhex galay hogaan dal markaasi colaad soo jireena la leh dal ka awood badan, sida markaana aan saaxiibtinimo la isku hallee karo reer galbeedka ka haysan. Mr Zelensky dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku riyaaqsan yahay in wadahadaladii Normandy ee dalka Faransiiska dib loogu laabto. Wuxuu yidhi, xaqiiqdu waxaa weeye in mar kastaba hadal aan la aaminin, laakiinse marka ay siyaasiyiinta noqoto hadalka lama aaminayo, waxaa la aaminaa ficilka. Si kastay noqotaba, hufnaantu waxaa weeye, ayuu yidhi, inaynu qaadno tallaabooyin muhiima. Aniga dhankayga waa iga go-anta, ayuu yidhi, markay ficil noqotaana arki doontaan. Halkaasi wuxuu ka ishaarayay in xitaa Putin aan laisku hallee karin talabadiisa, laakiin inta badan dadka Mr Putin yaqaana waxay ku tilmaamaan nin go-aan adag, horeyna aan ka yeelin waxyaalaha qaarkood, laakiinse hadduu yeelo ku adkaada oo aan inta badan ka bixbixin heshiisyada. Laakiin heshiis maaha tan, waa hadallo dhinaca afka. Gaashaanbuurta NATO ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ka digayso inuusan khatalmin Mr Macron. Si kastay noqotaba, haatan waxaa laga sheer laga qabaa shir ka dhici doona dalka Faransiiska iyo mid kaloo dalka Jarmalka ka dhici doona, labadaba in lagu bambaaniyo dalka yar ee Ukraine oo xaaladiisu ay tahay wagash wagash. Dhanka kalena waxaa asaguna hadal adag jeediyey afayeenka aqalka Kremlin ee dalkaasi Russia, kaasoo sheegay in ciidankii joogitaanka ciidanka Ruushka ee dalka Belarus si rasmi loo soo celiyey. Wuxuu ku dhawaaqay inay tan tahay muhiimadda ugu ballaaran isballaarinta dhinaca awoodda iyo sugitaanka xuduudaha galbeed ee cadowga xiraha ah uu dalkiisa kaga soo wajahan yahay dalka Belarus. Macnaheeda in uu dowladda dalka Russia ay tagtay waxaa weeye in ayaga iyo ciidanka Maraykanku ay wada joogaan laba dal oo xuduud wada leh, halka ciidamada Maraykanka lagu daabulayo Poland oo xuduud la leh Belarus. Waxay ka dhigan tahay halis iyaduna mar walba muuqan karta markaad aragto, ayuu yidhi, wadamada galbeedka oo ciidamo usoo diraya Ukraine. Sidoo kale aad aragto diyaarado dagaal oo diyaarado, wuxuu waaweyn oo hub Dagaal laga soo buuxiyey, iyo sidoo kale markaad aragto qalab kale oo military, oo sidoo kale aad aragto dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ee wadaan, dabeedna aad aragto hub cusub oo ay tijaabiyeen Ukrainiyaantu, maxay tahay, ayuu talabada adigu aad qaadaysaa, ayuu yihi Dmitry Peskov oo isweydiiyey isagoo si jir ku hayay magaalada Moscow. Tan waxaa weeye, ayuu yihi, dabcan waa daandaansi. Sidoo kale waxaa weeye, ayuu yihi, xisad cusub. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, ayuu yidhi, in loo baahan yahay in ay iyaguna dib uga waantoobaan, ayuu digdigtan sida ugu dhaqsaha badan. Intaasi wuxuu ku daray in dalkiisu uu dareemayo in awoodda dalkiisa inuu murqaha ku flex gareeyo ama ku kala bixiyo wadamada uu horay cilaaqaadka wanaagsan ula lahaa jiray inay dan u tahay shacabka Ruushka si loo sugo ammaankooda meel ka faano horeysa gudaha intaan dalka la soo gelin. Sidaasoo dhan waa istiraatiijiyadda dalalka adduunka o dhan ee ammaanka ay ku sugaan. Ka horna waxay ka difaacaan dalkooda ciidda faano horeysa intaan ciidda dalka lagu dhex daririn, hadhowtana ay kabtay meeday aysan ka dhicin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa waxa uu khadka telefoon kula xiriiray xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken. Mr Blinken iyo Mr Mevlut waxay ka wada hadleen sidii xiisadaas isha loogu hay lahaa. Xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanku waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay muhiim u tahay arrimahan iyo weliba arrimaha imaa kara mararka qaarkood. Waxay taasi ka dhigan tahay in dowladda dalka Turkiga oo iyadu doonaysa inay dhex gasho arrintan aysan ku guuleysan, bedelka laakiinse uu ku guuleysan karo madaxweynaha Faransiiska. Sababtu waxaa waaye, madaxweynaha Faransiiska marka koowaad waa reer galbeed, marka labaadna waxa uu yahay nin cadhaysan oo reer galbeedka si rasmiya oga cadhaysan. Waata koowaade, maadaama uu reer galbeed yahay, in uu reer galbeedka kala xado Mr Putin isaga dan ugu jirta. Ruushku waa dal doonaya saameyn. Sidaa daraadeedna Turkiga wuxuu u arkaa dal hadeerto aan isagu awood iyo saameyn badan ku lahayn reer galbeedka dhexdiisa. Sidaa daraadeedna gees isaguba u taagan oo quwad gaara raadinaya, dabadeedna waxa uu doonaya inuu taa ka faaidaysto. Qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.